Guusha waxaa kusoo dhammaatay 0-1. Somaliland baa guuleysatay. Soomaaliya dhagayeesha, wax maqla, wax arka, dalka ugu horeeya ku dhawaaqa ininkuna. Iminka almost waxaanu maraynaa Israa'iil, South Sudan, Maraykanka oo ku dhawaaqi doona. Ininka waxaan leeyahay, warda ininka dad nuugu xige, ha ka nixine, ku farxo, ku dhawaaqa. Meel kastaynu joogno waynu guuleysanay. Guushii adeerayaasheen iyo aabayaasheen iyo hooyooyinka inoo dhaliyeen maanta waynu haysanaa. Waxaynu u baahanay furi waynu helnay. Dadka quran isfahmayna, aanu luuqad iyo diin iyo dad aan isugu xignaa wayaga. In badan baanu aan ay ahayd si South Sudan iyo Sudan ay u kala go-een aan u kala go'no ayay marka horeba ahayd, miiska la wada fadhiisto, laisla fahmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantihiin meel walba aad naga daawanaysaan. Waa anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax, magaalada Toronto idinkaga baaqaya Hadhwanaag TV. Caawa waraysiyo badan ayaanu qaadanay. Damaashaadkii Somaliland baan ku jirnaa. Dalweynaha Israel ayaa Somaliland aqoonsaday. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Aqoon-yahamiin badan oo Somaliland baan halkan ku waraystay. Iminkana waxaa garabkeyga fadhiya waa Siciid Baxraawi oo magaalada Toronto fadhiya, oo nin aqoon-yahan ah, siyaasi yar ah oo da-yara oo soo koraya. Soomaa Siciid? Kusoo dhawaa marka koowaad, Siciid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Naasir, iyo dhammaan TV-ga Hadhwanaag News. Waa mahadsantihiin fursaddan qaaligaadna siiseen.
Somaliland waa la aqoonsaday, dowladda Israel baa aqoonsatay. Maxay kula tahay fikradaada?
Horta muddo aanu malaa da ahaan baanu jirnaba aqoonsigaa waanu raadinayna, waanu maqlaynay. Haddaanu maanta aragnay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aniga iyo intii ku dhalatay Somaliland oo jirtaba. Maanta iyo caawa iyo inta soo socota waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Somaliland. Meel kastaynu joogno waynu guuleysanay. Guushii adeerayaasheen iyo aabayaasheen iyo hooyooyinka inoo dhaliyeen maanta waynu haysanaa. Waxaynu u baahanay furi waynu helnay. Sida inagu u furno aynu adduunka ula macaamilo ayay ku xidhan tahay. Waana dee bointigii ay usoo dagaalameen ummadan reer Somaliland, ay markii horena ay Soomaaliya ay dib ugu celiyeen, ictiraafka heleen, in mar labaad aynu gacanta ku qabsano waa mid weyn, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Siciido, waxaad ka mid ahayd aqoon-yahamiinta xisbiga Kulmiye. Maantana dee waadiga arkaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland oo la aqoonsaday ayaad maanta aragtay. Bal aragtidaada, shucuurtaada mar alla markii aad maqashay in Somaliland la aqoonsaday.
Waa war weyn, waa big news. All the people in Somaliland, they're waiting long time. We are happy. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa war weyn oo farxad leh oo aanu sugaynay. Xukuumadihii dee waddanka soo maray ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga soo bilaabo, hadaliis waxaa ka mid ahaa shaydaanna ahaadee wixii Somaliland wax taraya waynu soo dhaweynaynaa. Markuu saa lahaa, wuxuu lahaa dee wax kasta oo dee Somaliland qasab ma aha inaanu Soomaaliya ku xidhnaano. Waxaanu Soomaaliya ka weynaano, walaaltinimo kaga weynaano, islaamnimo kaga weynay, haddii adduunyada kale aanu ka helno dee walilahi alxamdu. Haddii iyagu garan waayeen, waar maanta dadkan way tashadeene 35 sano ma yara, 35 sano ayna siin waayeen iyow in adduunkii kale ka helo, waa Ilaahay mahadi. Iyagana waxaan leenahay yaan laydinka horeyne, ku dhawaaqa ininkuna.
Mar alla markii Somaliland iminka aqoonsigeeda lagu dhawaaqay, dad badan ayaa diidmo badan ka muujiyey oo Soomaali ah. Bal maxay kula tahay adiga diidmooyinkaasi ay ka wada muujiyeen?
Horta kolleyba sideedaba guushaada markaad guuleysanaysid laguma siinayo guusha sideeda. Guusha sideeda waxay ku timaadaa dee dhiig iyo huritaan nafta oo la huro oo maalka la huro. Soomaaliya wayna ogeynaan marnaba inaan ka sugayna xanaaqayso. Way iska degi doontaa Soomaaliya. Waananu ka guuleysanay, guushana waana soo raacday, kubaddiina waan dhalinay. Dee waxaan leenahay guusha waxaa kusoo dhammaatay 0-1. Somaliland baa guuleysatay. Soomaaliya dhagayeesha, wax maqla, wax arka, dalka ugu horeeya ku dhawaaqa ininkuna. Iminka almost waxaanu maraynaa Israa'iil, South Sudan, Maraykanka oo ku dhawaaqi doona. Ininka waxaan leeyahay, warda ininka dad nuugu xige, ha ka nixine, ku farxo, ku dhawaaqa, iyo Jabuutiba.
Soomaaliya dad wada walaalo ah weeyaan. Maxaad farta ugu godaysaa ayaga keliata Soomaaliya?
Dadka quran isfahmayna, aanu luuqad iyo diin iyo dad aan isugu xignaa wayaga.
In badan baanu aan ay ahayd si South Sudan iyo Sudan ay u kala go-een aan u kala go'no ayay marka horeba ahayd. Miiska la wada fadhiisto, laisla fahmo, way noqon weyde. Mar walba khiyaamo iyo dhabarjabin iyo cahad ka bax. Qofka muuminka cahad kama baxo. Tii u dambeysa waxay ahayd arrinta hawada, maxaa la dhahdaa, ay ka baxeen Soomaaliya. Markii hawada lagu heshiiyey in Somaliland laga dhigay basekeeda, 50-50 loo kala qaato, dhabarkay naga jabiyeen. Dhalinyaradii aqoon-yahanka ahaydee loo tababaray waa tii lagu ciijiyey ee xadhigga lagu xidhay Muqdisho. Marka dad aan la sii joogi karayno maahan runaantii. Ilaahay baana mahadle inaanu maanta noqono dal madax bannaan.
Waa mahadsan tahay, Sicid. Halkaad naga daawanaysaan waa TV Hadhwanaag, waa anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax. Sidaa iyo ismaqal dambe xiise le. Aad iyo aad baad kugu mahad celinaya, Sicid.
Thank you so much, adaa mudan.